Marka hore Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh. Sidoo kale waxaa mahad leh qabanqaabayaashii walaalaheen masjidka madrasada Aflax iyo maxadkaba, inta kasoo qayb gashay ayaa mahad leh dhammaantiinba. Xaqiiqatan masalada laga hadlayo waa masale mustaqbal ah. Wujuudkiina waxaan filayaa fadhiga aad fadhidaan cibaado ayaan fadhinaa, Ilaahay aan ugu dhawaaneynaa inaan badbaadino ummad. Maxaa yeelay waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican, naf ayaa la badbaadinaya, naftaasoo wiil muslim ah. Marka waxaad ogaataan niyadiina, axsinu niyaatikum, niyada hala hagaajiyo. Waxaan u soconnaa inaan ummad badbaadino. Intaas markaa kaga baxo, xaqiiqatan ciladaha waa la sheegay. Waa laga yaabaa in laysku tuurtuuray yaa hooyooyinkii aabooyin aabbaha miyaa mase hooyada wey, laakiin xaqiiqatan mas-uuliyadda aan ka hadlayn hadda, markaan ka hadlayn carruurtan kareemkan iyo waxaan markaan ka hadlayn dhibkaan dhacay, mas-uuliyadda waa la wada qaadaya, laakiin waa lagu kala horeeya. Labada waalid mas-uuliyaddooda ayuu ugu horeyso, waxaa ku xigta ku xiga madaarista islaamka ku xiga. Maxaa yeelay waddankan howsha aan ka hayna annaga waxaa weeye, ama culamo ha ahaano ama masaajid ha ahaado ama madaaris islaam ah, caruurtaas in la badbaadiyo. Waxa qur-aanka loo barayo waxay dhahay inay protect ay helaan. Marka waxba yaa mas-uuliyad isku tuurin. Waxaad ogaataan dhib kasta oo cunugaaga gaaro mas-uuliyadiisa Ilaahay subxana wa tacaala, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi. Macnaha aabbana hooyo ku tuuri iyo ku tuurin aabbaha, hooyadana aabbaha yaa laysku tuurin, mas-uuliyadda waa laysla wada qaadaya. Waxaa ku xiga darajada labaad ah dadka madaarista oo islaamiga haya. Waxaa soo raacaya kadib communitydaa soo raacaya iyo dadka communitooyinka furtay. Xaqiiqatan eedda marka waan wada leenahay, cid culummada ku jirta, masaajidada ku jiraan, waalidiinta ha nagu horeeyaan, anagana iskaashigaas nagama dhexeeyo. Caawa xulusheeda u taagannahay Soomaalida haddaan nahay, sababta aan annaga mas'uuliyad u qaadi weyne maxay tahay? Haddaan runta isku sheegno, hooyadii aabbaha cunug waxay ku dayeen lacag adduunya raadinayaan. Aabbaha calaaguu raadinaya, hooyada lacagay raadinaysa. Lilasaf, kelimada asaf aan dhahay wey, madaarista iyo dugsiyada aan furna iyaga lacagaa raadinayna. Anagana waxaa la badbaadinayna waa diin, diin iyo lacag. Aayaduu Sheekh Faarax akhriyey waa muhiim waay. Walyakhsha aladiina tarkum, laba sabab ayaa Ilaahay u celiyey: falyataqu llah walyaquulu qawlan sadiida. Labadaasba hadday asaas noo ahayn ay tahay asaaska inaan kasbanno, balse waxaana lagu ibtilay communityada iyaga maxay u daceen ummadda, ayagana lacagay raadiyaan, fan baa meel laga raadiyaa. Ikhwaani, waxaan iga codsanayaa guddiyada hadkan la asaasayo magacaa loo bixi doonaa. Maalin kasta magacaan baxsanaa, community fulan, community fulan. Haddaad fanka gaalada nooga raadin, dadka aad nagu raadinaysaan, wax ma qabanayno. Waa inaan jeebkeena isticmaalnaa, waxaana inaga ahaadaan diin Ilaahay. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja. Waxaan aan qabanayno ha naqdaan, anagina isku tashan. Waxaan ka baqaya, hadda ka baqaya guddiyadan la asaasaya inaan magac u bixino oo hadhow la yidhaha form hebel oo koox kooxo iyo lacag lagu dalbado, oo haddana meeshii ay marto sidii communityyaashan ay mardada ay mareen, ciyaalka u badbaadi waayeen, inaan badbaado weyne. Madarasooyinka markasta eedda ayaan saaraya, oo aniga aan ka mid ah dadka islaamiga ama dugsiyada hayo. Waxaa laleeyahay hadda, waxaa laleeyahay walaalkeen wuxuu ka dhawaajiyey gacal, wuxuu leeyahay hooyooyinka wax la baro. Hadduu rabo macalinka hooyada inuu lacag ka qaado oo aabbaha ka qaado, hooyada afar cunug lacag ka qaado, ilma ma badbaadin karno. Maxaa yeelay businessa u furinaynaa. Waxa adduunya hadday na raacdana adduunya aakhir lagu badbaadi karo. Adduunyada waa wasiilo aakhir lagu tagayo. Hadday taas dhab naga tahay, waxaan qabaa waa najaxaynaa. Marka eedda waa isa wada qaadaynaa, doonaa saarana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka safiinadu ku martay, dadka Soomaalida halkan degan waa dadkii oo istahamuu calaa safiinada ahayd, dadna kor helay. Haddaan gacnaha qaban kuweenan xun, kuweenan hay wanaagsan ayaa khatar ku galaya. Marka mar rab hadalka inaan dheereeyo, tallaabo fiican la bilaabay, laakiin niyada aan hagaajino. Ilaahay subxaanahu watacaala, inama alacmaalu biniyaad uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaan caruurtaas aan badbaadin ay naga ahaanin guddiga mas-uuliyadda laga cararan, ragga aqoonta leh, waddamadan sharciyadooda yaqaan, war ragga diinta bartay, waxaan ha u qabtaan wax farii ah Ilaahay loogu dhawaanayo. Wixii Ilaahay loogu dhawaanayo Ilahay faraja loo helaa. Laakiin hadday tahay wax aan magac aan ku yeelan rabno, haddaan rabno inaan koox kaliya iyo dad adeegsato, hadday rabto inay adduunyo maal aan ka samayno, carruurteena badbaadaya, anagana waa gelayna. Ilahay waxaan ka bar xaq hana tuso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.